Xiisad kacsan ayaa ka taagan magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana gebi ahaanba ka barakacaya magaaladaas dadka shacabka ahaa ee deganaa sabab la xiriirta dagaal beeleed qaraar oo shala toole soo bilowday oo ilaa iyo hadda la damin la'yahay, kaasi oo ka taagan gudaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaas hadda siduu xaal yahay iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay dagaalkaas ayaan rabaa warbixintaani inaan kugula wadaago. Maxamed Qaasina waan ahay, waxaanan ku bilaabaynaa magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Shalay gelinkii hore dagaal soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa inuu ka taagan yahay gudaha magaalada, waxauna u dhexeeya maleeshiya beeleed wada dega halkaasi, kuwaasi uu isku haysta aana qabiil. Waxaana ay wararku sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay iminka xiisad kacsanaan ah, taasoo ay gebi ahaanba ay dadkii halkaasi deganaa ay ka barakacayaan gudaha magaaladaasi kadib markii ay ku guuldareysteen debinta xiisadda halkaasi ka oloosan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisadan waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen afar qofood oo ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta oo dagaalku ka dhacay. Dadka halkaasi ku dhintay waxaa laga xusi karaa guddoomiyihii hore ee degmada Luuq iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaana sidoo kale dagaalkaasi ku naf waayey, sidai wararku sheegayaan, hooyo iyo gabadheed. Guddoomiyihii hore ee degmada Luuq ayaa la tilmaamay inuu dagaalkaasi uu ku geeriyooday, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Gardhuub, wuxuuna qeyb ka ahaa dadka halkaasi u tegay in ay dejiyaan xiisada ka aloosan gudaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Sababta ka dambeysay inuu dagaal beeleedka halkaasi ka qarxa waxaa lagu tilmaamay in mid ka mid ah beeluhu ay nin dacwad u qabsatay, taasina ay keentay inay beeshii kale ay ka dhiga adeegto baaqa ka imaanaya beeshaas, taasoo ugu dambeyntiina keentay halkaasi inuu ka dhaco gacanka hadal. Waxaana sidoo kale la wariyey in ninkii dacwadda loo heestay uu ku geeriyooday dagaalkaas. Xiisadu iminka way kacsan tahay, waxaana socda baaqyo ay dirayaan madaxa ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo culummada kasoo jeeda maamulkaas. Ilaa iyo hadda laguma guuleysan xiisadda in la dejiyo, waxauna dagaalku socdaa ilaa iyo xalay iyo sidoo kale iminka aan kula hadlaya ayuu dagaalku ka taagan yahay. Waxaana la maqlayaa rasaas goosgoosa oo ka socota gudaha magaalada Luuq. Dadkii halkaasi deganaa ee shacabka ahaa waxay raadsanayaan hoy iyo sidoo kale meel ay kaga nabadgeli karaan xabadda ka aloosan gudaha magaalada Luuq ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadan waxay tahay xiisad ku cusub gudaha magaaladaas, waxaana la wariyey in gebi ahaanba dib la qabasiiyey suuqii magaaladaas iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid ah xaafadaha magaalada Luuq. Dadka gubaya ayaana la sheegay inay yihiin maleeshiya beeleed wadadega halkaas, kuwaasi oo isku haysta aana qabiil, sidoo kalena iskaga aarsanaya dabka halkaasi iska qabasiinayaan guryihii iyo goobihii ganacsiga. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa halkaasi geeyey ciidamo kala dhex gala, ha yeeshee weli xiisaddu way kacsan tahay, waxaana weli ka aloosan dagaal beeleed aada u qaraar gudaha magaalada Luuq ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaal beeleedkan iyo sidoo kale xiisada halkaasi ka kacsan ayaa imaaneysa iyadoo maalmo ka hor ay xildhibaanada maamulka Jubbaland ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka ee maamulkaas, kaasi oo dhigaya in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goor kasta uu sharaxnaan karo, sidoo kalena uu xilli kasta uu taagnaan karo doorashada madaxtinimo ee maamulkaas. Lama oga inuu dagaal beeleedkani uu la xiriiro sharciga ay meelmariyeen xildhibaanada maamulkaasi, ha yeeshee xiisadu iminka way kacsan tahay. Marba marka kasii dambeysana waxaa sii kordhaya baaqi ay dirayaan dubuubta dhaqanka iyo sidoo kale aqoon-yahanada kasoo jeeda maamulkaasi. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaal beeleedka khasaaraha dhaliyey ee ka socda gudaha magaalada Luuq, ha yeeshee waxaa laga cabsi qabaa xiisadu inay faraha ay kasii bixi karto, maamulka Jubbaland oo gudaha uu geli karo ama sidoo kale uu farahaba la geli karo dagaal beeleedyo qaraar, kuwaasi oo khasaare geysan kara. Wixii warara ee kusoo kordha xiisada colaadeed ee ka aloosan gudaha magaalada Luuq waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe.